Wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenimo. Warka caawa waxaa si wada jira idinku waramaya aniga oo ah Khadar Cabdilaahi
iyo anigoo ah Maka Cabdi. Qodobada kala duwan ee caawa warka aad ku daawan doontaa waxaa kamid ah: ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa ka qayb qaatay munaasabada furitaanka Kanaal de Suezka cusub ee wadanka Masar. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa la kulmay qaar kamid ah qurbajoogta reer Jabuuti. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa ka qayb qaatay munaasabada furitaanka marinka labaad ee kanaalka Suez ee wadanka Masar. Ballaadhinta marinka mashquulka badan ee Kanaal de Suez waxa uu howlihiisu socday in muddo hal sano ah, waxaana uu suuro gelinayaa xoojinta ganacsiga Yurub iyo Afrika. Marinkan waxa uu dherarkiisu la egyahay 35 kilomitir, waxaana uu soo kordhinayaa dhaqaale xoogan iyo shaqo abuur ballaadhan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo horkacaya wafti kolkii uu ka degay dhabada dayuuradda ee caasimada Masar waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka waxbarashada ee dowladda Masar Maxamed Yuusuf. Ra-iisul wasaare Kamil waxa uu horkacayaa wafti ballaadhan oo uu kamid yahay agaasimka xafiiska ra-iisul wasaaraha Yuusuf Cawleed, la taliyaha ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil iyo gudoomiyaha maamulka marsuunka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Abubakar Cumar Xadi. Waxaana kulan uu waftigu la yeeshay wasiirka waxbarashada kadib ay u dhaqaaqeen Ismayliya oo ah xarunta ay ka socoto xafladda furitaanka marinka labaad ee Canal de Suez.
Xafladda furitaanka marinka labaad ee Canal de Suez oo maalintii shalay qabsantay waxaa gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdilfataax Al Siisi, waxaana ka qayb qaatay wakiilada dawaa'il tiro badan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo wakiil u ah Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa iyaguna ka qayb qaatay madaxweynaha Faransiiska Francois Hollande, ra-iisul wasaaraha Ruushka Dimitri Medvedev iyo hogaamiyeyaal kale. Dhismaha ballaarinta marinka Canal de Suez waxaa ku baxday maaliyadan 8 milyaar iyo malyuun oo euro. Lacagtaasi 80% waxaa bixiyey dadweynaha reer Masar. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa ka qayb galay xafladaasi, waxaana ku weheliya mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan canshuurta Abubakar Cumar Xadi iyo danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti oo fadhiya Qaahira.
Waa tii lagu furayey Canal de Suez labaad oo tii hore ee iminka ka soo wareegtay 150 sano. Waxaa la arkay in transport maritimeku inuu islalaabay, maraakiibtii waagii loo qoday kanaalkii hore cadadkeedii inuu batay. Marka waxaa la gartay in kanaal oo kale, voie kale oo deuxième voie in la sameeyo oo parallèle kaga darsamayso nuska Mediterranean markaa laga soo baxo maraakiibtii keegii ay maraakiibta galayeen labada dhinac, Meruushka ka imanaysa iyo Mediterranean ka imanaysaba, inay yaraan doonto. Marka hore 11 markab ayaa maalintii, 50 markab ayaa maalintii marayey, 20 saaco ayuu ku marayey. Maanta wuxuu ku mari karayaa 11 saac. Marka arrintani waxay u faa'iideynaysaa dowladahan, maxay ahayd, Meruushka annagu aan ku jirno, boorkeenu uu ku jiro, maraakiibtan mari doonta Yurubta ka imanaysa na soo maraysa Canal de Suez. Waxaan u malaynaynaa ina cadadkoogu aad u kordhi doono. Marka siduu madaxweynuhu sheegaba, kanaalkan un maahine, hareerihiisa waxaa laga dhisi doonaa zone industrielle oo sharikado waaweyn oo caalami ah ay degayaan. Sidaan horeyba u sheegnay, shacabka Masar iyaa lacagtiisii geliyey, muu sugin maaragtay gargaar dowladeed ee caalamka ka imanaya. Waxay yidhahdeen bisha 6da Agostos iyaa la bilaabay shaqada 2014-ka. Waxay ay go'aansaday inay sanad ku dhameeyaan. Maanta oo sanadkii ku buuxdo 6da ute 2015, waa sanad oo sidaa u buuxda. Shaqadii farahay ka qaadeen. Sidaad u arkayseen, xafladdu si fiican bay u dhacday. Caalamka waxaa ka soo galay 121 dowladood iyo waxaa ka soo gashay 800 oo shakhsiyadood, 800 personnalités ayaa ka soo qayb gashay.
Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Qaahira buu ahaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed waraysi uu halkaasi kula yeeshay wariye Yuusuf Cabdalla waxa uu ka waramay faa'iidada iyo ahmiyadda ballaadhinta marinka Canal de Suez ama furitaanka kanaalkan cusub. Waxaana inoo soo eegay hadalkii ra-iisul wasaaraha wariye Maxamed Cabdiraxmaan.
Yidhi marinka koowaad ee Canal de Suez ee la sameeyey ayaa ahaa hadiyad loo sameeyey dalka Egypt. Dariiqa labaad ee laga sameeyey marinka Canal de Suez oo dherarkiisu yahay 35 kilomitir ayaa ah hadiyad bulshada dalka Masar ay ugu deeqday caalamka. Taasina waxay ka dhigan tahay inay muhiim tahay isku gudubka badweynta Mediteraneega iyo badda Casa oo fudaydinaysa, buu yidhi, kala iibsiga shidaalka. Tirada dadka qaabilsanaa ammaanka ayaa ilaa afar iyo shan jeer ahaa xubnaha wafdigii ka qayb qaadatay munaasabadda furitaanka Canal de Suez. Sida uu sheegay madaxweyne Siisi, waxaa jira, buu yidhi, dad diinteena ajaanib ku ah oo argagixisada ah oo isticmaala magaca muslimiinta. Dalka Masar waxa uu ka mid yahay dalalka ka hortaga kooxaha argagixisada, sida Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga hortagto khatartan. Madaxweyne Siisi ayaa khudbadiisa ku sheegay, buu yidhi, oo yidhi: haddii aanu ka hortagno kooxaha argagixisada waa sababo la xidhiidha bini-aadantinimada, waxaana nooga gol leenahay in lagu badbaadiyo si guud ahaaneed bulshada. Waana howlgalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku dhaqaaqday oo ay mar walba iyo hadh iyo habeen ay kaga hortagayso kooxaha argagixisada sidii ay u badbaadin lahayd bulshada.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah qurbajoogta reer Jabuuti ee Yurub iyo Ameerika. Waxaa kulankaasi uu joogay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Cali Silaay, ahna wasiirka iskaashiga caalamiga qaabilsan. Qurbajoogtaasi ayaa ah kuwo ku nool dalalka sida waqooyiga Mareykanka, Ingiriiska, Beljiga, Holland iyo weliba Luxembourg. Kulanka dhex maray wasiirka waxbarashada iyo qurbajoogta ayaa ahaa mid uu wasiirku ugu talagalay in uu qurbajoogta uu ku dhiirigeliyo ka qayb qaadashada horumarka dalka iyo weliba xoojinta maalgashiga. Geestiisa, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Cali Silaay ayaa sheegay in qurbajoogta dalalka dibadda ay yihiin wakiilada qaranka, waxaana looga baahan yahay, buu yidhi, inay noqdaan diblomaasiyiin kor u qaada sumcadda iyo sawirka dalkeena.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye oo kulankaasi kadib aanu waraysi la yeelanay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in qurbajoogta reer Jabuuti ay ka qayb qaataan horumarka dalka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Muhiimiyad gaara madaxweynuhu nisiyo ninba kama dheehan oo dadku way iska wala ogyihiin gebigow.
Hadda jeer annaka inuu nagu amro inaan nili ogaado, taasi anaaba afkayga niiga sheegayo, cabsiigama siinaysay oo wixii dhagahaygaan ku malqay anigana laygu amray. Hasabaatee waxaa la yidhi biiro raggaasi ay ku soo hagaagaan, ay la xidhiidhaan dadka dibadda joogay waddanka u dhasha hala sameeyaa la yidhi. Wasaaradda afeerta jerka yaa amarkaa la siiyey. Buugga waxaa la yidhi wasaarad kasta waxa wax organigram la yidhaaho, mise waxay ku shaqayso, jadwal ay ku shaqaysaa jiro. Ku qorka waa minister directorka, waa sidaa nin kastaba. Markaa service loo sameeyaa la yidhi ku shaqale, maxay ahayd, hadaysta amba dariiq tusista. Haddii halkan joogaa ku dariiq la tuso doon in la tuso, ku haddii la yidhaa lasoo dhaweeyo, lasoo dhaweeyo, hala sameeyo, halkaa baa laga sameeyey. Haddii aad le dariiqaasi waa halkaa waan tagno, weli itaalkiisu ma adko, inaa la adkeeyo, la wanaajiyo, wixii aan uga baahanayn naga siiyo, nin meel nagaga siiyo ha noqdo. Waa lagu noqon, walaalkeena waan la hadlaynaa, waa lagu dadaali.
Wasiirka waxbarashada qaranka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye oo shir saxaafadeed qabtay waxa uu ka xog waramay dib u habeynta dugsiyowga waxbarashada qaarkood lagu sameeyey. Dugsiyowga dhismayowga dugsiyada waxbarasho waxa ay ka jawaabayaan baahida loo qabo dugsiyow dheeraad ah. Wariye Maxamed Daahir ayaa wasiirka su-aalo dhowr ah weydiiyey oo ka waramaya faa'iidada dugsiyada cusub ee farta laga qaaday.
Macalinka xagaa baxay ee dibadda jooga, Itoobiya ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, meeshay doonto ha noqoto, macalinka jooga Jabuuti maanta kamayee u tegey meel kale u dhaqaaqay, waxuu tegey kaheejada jooga gibigooga. Waxaan leeyahay iskoolka waxaa la galayaa hadduu eebba yidhaaho uu horta ninka directeerku eebba u yidhaaho wuxuu galayaa iskoolka maamulihiisa iyo administratiifka ragga ka shaqeeya, gestionnaire hadday noqoto, surveillant hadday noqoto, maamulkiisoo dhan ragga ka shaqeeya iskoolka ee maamulaya, bisha 25-keega ayay iskoolka, bishan aan ku jirno 25-keega, nin kastaba iskoolkiisa banaan laga helo. Labo goor baa la galaa iskoolka: mar wasaaradda iskoolka gasha, marna ardaydaa gasha. Wasaaradda markaa kule waa raggii maamulayay iskoolladoo dhan iyo raggii barayay iyo raggii maxaa kaalkaaliyaha u ahaa. Raggaasi maamulayaashu yaku bisha 25-keega galaya. Macallinkii barayay baraagma bisha 1-deeda Sebtembar ayuu galaya. Iminka waalidku dhegihiisaa furo, ilmuhu iskoolka hoosoo dhan ilmuhu wuxuu galayaa bisha Sebtembar 12-keeda. Bisha Sebtembar 12-keeda yuu ilmuhu hoosoo dhan galaya, dugsiga hoosoo dhan ee afka qaalaad ku yidhahayn primaire ba ku yidhahayn, bisha Sebtembar 12-keeda ayay galaya. Bisha Sebtembar 15-keeda waxaa galaya iskoolka dhexe iyo liiseyga, college afka qaalaad waxa lagu galaya liiseyga, maseesta iyo liiseyga. Bisha Sebtembar 15-keega ayay ardaydu galaysa. Marka waxaa laga codsanaya waalidka ka dibadda tegay xagaa baxay amba ka halkan joogaba, gibigooguba inay u foojignaadaan oo ilmahooga ayaanta horeysaba diyaar noqdo, maadaama ilmo bil dabadeed yimaada amba 15 cish dabadeed yimaada looma dul qaadanayo. Waxaa loogu dul qaadanaya casharkii ay dhiganayeen ciyaalka ayuu ka haraya, kuwii kalaa ka horreynaya. Sidaa awgeed waxaan leenahay galistii iskoolka hooyo kaste, aabbo kaste, maxaan ku dhahaa, hasku diyaariyo 12-keega iskooladii hoose bisha Sebtembar ee soo socota, 15-keega iskooladii dhexe hadduu abiyo iskoolada liisey, college iyo liisey.
Alla mahadi ha gaadhee, roobab ay ku dirsadeen dadkii duunyadu ayaa biyo dhigay deegaano ka mid ah gobolka Tajoora ee waqooyiga dalka. Roobabkan ayaa kusoo beegmayay xilli kulaylo ah oo abaar ah, islamarkaasina ay aad dadku ugu baahan yihiin. Wariyaha RTD-da ee Tajoora ayaa kusoo waramaya Casageela, Cadaylu, Ceyla iyo Doora iyo Buya iyo Garabtisan inay si aada roobabkaasi u biyo dhigeen. Waxa uu sheegay waryuhu inay aada ugu diirsadeen xooluhu oo u ildarnaa roob yaraan in muddo ah haysatay. Brefega gobolka Tajoora, Mudane Maxamed Baneyta, waxa uu inoo sheegay in roobabkani ay aada ugu diirsadeen bulshada reer miyiga oo ay asiibtay abaaro soo noqnoqday. Duxo iyo biyo xidheenno tiro badan ayaa lagu soo waramayaa sidoo kale in roobabkaasi ay biyo dhigeen. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ah waddan ka mid a wadamada oomanaha ee bariga Afrika, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey asiibtay roob yaraan daba dheeraatay iyo abaaro baahsan oo soo noqnoqda. Shaqaalaha xafiiska canshuurta ee Jabuuti oo kaashanaya ciidanka biyaas ee gobolka Calisabiix ayaa gacanta ku dhigay qaad sharci darraa oo la rabay in qarsoodi lagu soo geliyo magaalo madaxda.
Ciidamadu waxay jaadkaasi gacanta ku dhigeen habeennimadii Arbacadii aan soo dhaafnay. Shaqaalaha canshuurta iyo ciidanka militari ee Biyaas ayaa markii dambe sida caadada jaadkaasi dab qabatiiyey. Qaadka sharci darrada ama kontrabaanka waxa uu wiiqayaa dhaqaalaha qaranka, waxaana arrintan ay qayb ka tahay dadaalka waaxda canshuurta ugu jirto la dagaalanka canshuurka baxsiga meeladega aan lahayn. Shakhsiyaadka loo qabtay qaadkaasi waxaa laga marayaa sharciga.
Wararka caalamka naga soo gaaray waxaa kamid ah Isabel Prim oo ah gabadh u dhalatay dalka Faransiiska oo afduub lagu haystay dalka Yemen ayaa lasoo daayay. Sidaasina waxa ay kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska. Gabadhani ayaa laga afduubay dalka Yemen 24-kii bishii February 2014-kii, iyadoo ka howlgalaysay shirkada Mareykan ah oo wakaalad ku leh dalkaasi.